Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa barnaamijkii, maxaa la yirahdaa, aan kasoo duubnay magaalada Makina. Beertan aad ujeedaan oo idin muuqato waa beer ay dadka Soomaali ay leeyihiin, oo beertan waxaa ku abuuran, maxaa la yirahdaa, basal iyo basbaas sida laigu sheegay. Beertan sida loo xiray, maxaa la yirahdaa, shabaqeeda waa ujeedaan oo qarash fiicana la geliyey. Marka meeshan waa meel xagga abuurka oo beeraha iyana aad ugu fiican, xagga xoolahana aad iyo aad ay ugu fiican tahay meeshan. Dad badan oo Soomaalina aad iyo aad ay u degan yihiin meeshan. Waa dad oo Soomaali badan ayaa meeshan degan oo waxna ka qabsado, waad ujeedaan. Marka gurigan waa guri Soomaali ay leedahay, waa 50 by 100. Meeshan qaybta hore waa 15 mitir, waa gurigan 15 mitir. Marka dhul yar ma aha, waa ujeedaan ganjeelkaas waxaasaa ku dhegan. Halkan kasoo horjeedana gurigan waxaa la ii sheegay inuu yahay guri oo niman Soomaali ay leeyihiin isagana oo guri dhulkan kasoo horjeedana waa ujeedaa. Dhulkan asagana Soomaaliya iskale. Waa guri hadda kire waa la yiri. Magaaladan waa ujeedaan, waa magaalo Soomaalida, maxaa la dhahaa, ay aad iyo aad ay u degan tahay. Masaajidyo iyo madarasooyin iyo wax walbo wixii asaasiga ahaa nolosha dhan ayaa loo sameeyey. Marka xataa waxaa la ii sheegay meesha inuu ku yaalo state oo ay Soomaali ay leedahay. Guryahan ujeedaan waxaa iskale, waa guryaha Soomaali ay leedahay waaye. Isagana waa guryo cusub waaye, waa ujeedaan. Qaarkood maba lasoo deginba weli, dadkii qurbaha dad joogaa dhistay. Marka magaalada waa tanaa, magaaladii Makina. Hadda waxaan u soconaa, maxaa la yirahdaa, dhul oo maxaa la yirahdaa, ninkan walaalkii uu leeyahay oo hore ku yaalo, isagana 2 acre ah, oo dhulkaasna waa iib. Qofkii rabo, maxaa la yirahdaa, dhulkaasita waa laga iibinayaa. Waa dhul oo boos boos waaye, waa 50 by 100. Marka dhulkaas qofka oo xiiseynayo waa qiimahooda waa $5,000 ayuu gadayaa calaa boos. Laakiin waa meel oo biyihii iyo korontadii iyo wixii oo dhan ay u dhameystiran yihiin waaye. Oo macnaha waan ujeedaan guryahan uu daris leeyahay. Gurigan markaad dhaafto wadda u dhexeyso, wadada kabacdina, maxaa la dhahaa, waa dhulkiyaaba ku yaalaba. Marka waa dhul oo macnaha oo $5,000 waa u qalmaa dhulkan, maadaama oo, maxaa la yirahdaa, dhismihii waa ujeedaan. Gurigan markuu dhamaado wadadan ayaa mareyso, wadadan dhinaceeda kaleeto waaba booskiisi waaye. Marka dhulkan qofkii rabo inuu macnaha uu iibsado waana la soo xiriiri karaa. Meeshaan uu ka bilaabanaya marka guriga, ma jeedaa, halkaan ayuu ka bilaabanaya eelaha. Gurigii hadeertaan iyo gurigan iyo dhulkan maxay isku jiraan? Hal wada un bisa udhexeyso. Marka dhulalkan naftirkooda waa iib, waa laba dhul oo 2 acre oo isku soo horjeeda waaye. Marka waxaan dhanna waa Soomaali ayaa iyagana iska leh. Marka kheyrta, insha Allah kusoo yaaca dhulkan.
Intana firaaqa waa from here ilaa geeskan, from here ilaa geeskan, dhulkaan firaaqa. Hataa kan hadaa kan ku dhegan qaadaysan xataa okay, from here laga bilaabo qofkii qaadanaya inta ilaa hadda ku dhila haddaa qaadaysan ba dhinacan qaata ama dhinacan qaata, haddaa wejiga rabti hore kaasoo masaajidka ku dhawaado. Fahmino hadda dhulkaan oo kale haddaa qaadatay, for example kan 100 by 50 waa kana aan ka dhigayna xogaa soo aragtay.
Meelaha
Laba gabar cidaas, laba gabar asal cidda oo Madiina Xasantaas iyo gabar kale oo iyada Madiina ina laba qof oo maaragtay ilmadana waayo oo Kanada ah. Labadan boos kale, labadaas boos u horeysa waxaa iskale Caasha Adnaan. Booskan laga bilaabo ilaa iyo meesha oo lagu gaarayo waa afar boos waaye, waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, afar boos Ilaa cornerka.
Ilaa iyo koonaha baa iskale. Meesha siliga suran yahay iskale.
Sirgo dhaafayna jaaba qofaa qaata kaas.
Okay, siliga qofka qaatay marka.
Kan aniga waa iga horreeyay maaha cidda, laakiin dhulka anagaa iskale. Ma rabo inaan taataabano wallahi asaragna insha Allah saa imaa doona.
Insha Allah.
Midka anaga hayna.
Insha Allah.
Marka dhulkaan ama dhinaca midiga ka qaata ama bidixda ka qaata, dhulkaan dhan geeda ku oodan maale kala socona, dhul weyn waaye, wadadana waa weyn tahay, wadada intaan la maaha.
Hadeertaana waxaan arki doonaa isagana iskuulkii magaalada ku yaalay oo, maxaa la yirahdaa, waa iskuul oo dugsi sare iyo dugsiga hoose oo, maxaa la yirahdaa, iyagana hal meel ayaa ku taalo, oo weliba dugsi oo dad Islaam ay leeyihiin oo Soomaali ayaa iskale asagana. Waa ujeedaa. Marka Soomaalida maadaama aan isdhahay meeshan Soomaalida ayaa ku badan xagga iskuuladii, isbitaaladii, masaajidyadii, waxii oo dhan badanaa waa Soomaalida ayaa maamuleyso. Marka meeshan waa meel oo sidii Islii camal leh, Islii waxay dhaanta ma leh, waayo meelihii dhan oo ugu waaweynaayay oo dhan waxaa waaye Soomaalida ayaa maamuleyso.
Hadday noqoto, maxaa la yirahdaa, isbitaaladii iyo hadday noqoto, maxaa la xagga ganacsiga kale, xataa ganacsiga dhismaha, xataa guryaha iyo waxyaabaha lagu dhiso materialka. Waxaa la ii sheegay inay dad oo Soomaali inay leeyihiin oo iyagana aan soo aragnay iyaga xataa. Marka meesha waa meel ay Soomaalida aad iyo aad ugu badan tahay waaye.
Digadi waa.
Tan digada.
Waa la kala hagaajistaa kuwiis, waa nidaamkeeda meesha.
Waa ujeedaa waxaas oo dhan digada meesha laiskugu geeyo.
Masha Allah, very good, very good, masha Allah.
Beertan waxaa waaye beertii wiil nin oo Soomaali ayagana iskale. Waa beer oo waxaa lagu hayaa xoolaha, maxaa la yirahdaa, sida ariga iyo lo'da iyo ayaa meeshan laga dhoofiyaa. Marka xoolo walbo la dhoofinayo oo dekeda la geynayo, meeshan ayaa caafimaad lagu mariyaa. Xoolo aanan caafimaad lagu marinin oon lagu dhihin waa gedi kartaa, oo meeshan aan la marinin maba gedi kartidba. Waxaana iskale nin Soomaali iskale. 15,000 oo neef ayuu ninkan sanadka lasoo dhaafo u dhoofiyey. Waa nin caan ah oo meesha laga yaqaano. Marka maasha Allah, ujeedaa meesha Soomaalida si u maalgashanayso. Meesha ha la imaado, dadka ha laga shaqeysto. Meeshan Kenya waa jaanisyo badanaa ka banaan.
Waxaa la sameeyaa markii la raraayo oo baxaayo, miisaan ku baxa soo maha?
Ma miisaanka la keenay.
Markuu imaanayana miisaan ku yimaada.
Ha, miisaanka.
Ah, saas.
Waa la fiirinaa.
Ha, markii kow soo galayo waxaa la miisaama culeyskiisa, marka la iibinayo miisaanka lagu iibiya. Saas waa.
Waa la keenay.
Waa la qori gaariga balkan magaciisa, magaca loo sameeya, register uu leeyahay.
Ah, register leeyahay.
Register uu leeyahay, waa la qoraa. Waxaa la leeyahay balkan waxaa la aadan la yihahdaa neefka waa dibi ama waa rata ama waa noocaas. Magaca loo sameynaya ma fahamtay?
Tag ID uu leeyahay.
Waqtiga uu soo galaha ID uu leeyahay, data loo sameynay, ninaa ku shaqeelaya. Marka hadhowdi waxaa waaye, taas waa miisaanka loo fiirinaya inay kordheen miisaankiisa iyo ma fahamtay?
Inuu kacaamo.
Hadhow miisaan lagu iibinaya, miisaan waa lagu soo gadaa.
Maasha Allah.
Saas waa. Marka waxaa meesha xisaab ku socdaan, wax iska socda maaha.
Waxaa iska socda.
Marka wixii la faa'iidayo, wixii la khasaaraya, miisaanka soo sheegaya. Raashinka waxaa laga rabaa average 2 kiilo ilaa 3 kiilo inuu kordho maalintii culayskiisa. Daawo la siiyo raashinkaas. Ma fahamtay? Daawooyin la siinaa. Waxaa hadduu caafimaad qabiyo oo saa u fadhiyo ma socdo, socodkaa dila xoolaha.
Hadduu caafimaad qabo, Xoolaha socodka Soomaalida anaga socod.
Ardibidaas jooga dakada soo fiiri.
Xoolaha anaga Soomaalida naftaan ka qadnaanay.
Qaaraa jooga oo Kuwa kuwii la isticmaalayo waa. For example, saa u aragtay kaas. Kaas hadda baby uu noqonaa, baby kuwa marka la gadaa 700, 800, yani waa gaarigaan kula kaa.
Maasha Allah.
Marka maalintii average waxaa rabaa 2 kiilo ilaa 3 kiilo inay fuusho. Marka biyo haystaa, raashin haystaa, daawo haystaa. Ma lugeynaayo.
Maasha Allah. Meeshan iska joogaa.
Waa lugtaa dishay, haa. Waa irmaan yihiin.
Kuwan hadda la keenaa la yiri waa cusub yihiin.
Waa caanaha saaka la keenaya halkeen. Shan fadhiisa waa. Dibiga arrinta laga yahay. Kana ugu yar, kana ugu yar, kuwana ugu yar. Dadka caadiga baa bilaabeysa wallah. Dibiga hadda maxaa weeye, meeqa kiilo malayna kaale?
Ya.
Dibiga meeqa kiilo malayna fiir.
Raashin lama siiyo.
Ah,
Raashin
hadda lama siiyo raashinka, daawooyin lama siiyo, waa iska
cawska iska dhaqan.
Cawska iska dhaqan.
Raashinka lama siiyo.
Adiga fiiri alaabtan.
Maasha Allah.
Ah, tuurtiisa arag. Kuwa la gadaayo kuwana ugu yar.
Kan.
Marka neefkan 700, 600 oo waxa waaye taagaan kuu sheegayno kasaa dhogta ku xiran yahay markuu soo galay. Fahmino, taagaa lagu xiray, kana xataa wuxuu dhinaca lagu xiran yahay.
Karantiinka.
Ha, kuwa karantiin ku jira la hadday soo galeen cusub iyo weli marka lama ogaado xaalkooda, lama ogaanin caafimaad qabaan, waa la baara horta, saxarada la fiirinaa, raashin la siinaa, si u dhaqmaan la fiirinaa.
Cusub iyo kuwan. Dibigan maasha Allah. Dibigan meeqa jir hadda kaanta?
Kan waa 4 jir.
Jir.
Ay, 4 jir, ha.
Ah.
4 jir. Kaasa 5 jir.
Kaasha jira ka cadka.
Ha, kaasa 5 jir.
Aha. Marka waxaa waaye miisaan soo galaan, miisaan ku baxaan neefkaas. Marka qofkii dee neefkaas waxaa waaye hadda markuu yaryahay, hadda hadduu yahay 500, 400.
Kuwa ka bar kun kun.
Qaara 1000 gaaraya, marka laba jibbaar Yani a massive yani.
1000 kiilo.
Gisiin waqti gisiin.
Aniga idoo buuxda imid, waa la yaaba markaas yani.
Maasha Allah.
1000 kiilo bar mid ahay.
Ka horreyn 1000 kiilo kiila lagu gadaya.
1000 kiilo meeqa la gadaa marka? Kiilada meeqa la gadaa?
Kiilo 600, 700 lala.
Kiilada 600.
Ha ha.
Ada kun ku dhufo ma laa ilaaha illa.
Meesha lacag taale.
Maasha Allah.
Caanaha kuwan hadda caanaha kuwan. Allah barakeeye, Allah barakeeye, Allah barakeeye, masha Allah. Maxaa ku dhima?
Maasha Allah.
The beacon iko hapa. Alafu how big is this now shamba?
Hii shamba kwenda hivi straight iko na 130.
130 mita.
Eh.
170 meters.
Meeshan hadda aan joogno waa dhul oo nin oo Maasai uu iibinayo waaye. Dhulkan waa dhul 1 acre waaye. Dhulkan wuxuu kasoo horjeedaa, maxaa la dhahaa, wadada highwayga oo Nairobi Mombasa highway ayuu kasoo horjeedaa.
Kwa maana hivi ni ndefu.
Waa dhul istaraatiijigiisa aad u fiican. Waa ujeedaan baabuurta meesha ay marayaan. Waa dhul oo, maxaa la dhahaa, isagana iib ah.
Ni 130.
Xagga biyihina aad iyo aad ay ugu dhow yihiin.
Eh, na huku
Dhulka, maxaa la yidhahdaa, dhererkiisa waa 130, baliciisana waa 30 mitir waaye.
Ile beacon ingine
Marka waa dhul aad iyo aad u weyn. Bal hadda waxaan leeyahay isoo tusayaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, eelihii dhinaca kale isoo tusaan leeyahay. Afartiisa gees waa kaas. Ninkanana wado meesha ayuuna soo tusin doonaa insha Allah. Bal waanu la soconeynaa dhulka. Hadda dhererkii ayaan u soconaa meesha ilaa iyo kor. Maxaa la yidhahdaa, dhulka waad ujeedaan inta cabaar la soconayo. Dhulka xagga geedaha, geeda fiican ayaa ka baxa meeshan. Qofka xoola haystan horta waxaa waaye daaqsin fiican ayuu helayaa. Dadka meeshan joogo waa dadka Masaayda iyo dad xoola dhaqata ayaa meeshan u badan, maadaama xoolihii iyo wax walba ay meesha ay diyaar ay ku yihiin. Bal haddeertaan asagaan dhegeysana bal wuxuuna sheegaya.
Katikati pale, lakini sijajua hiyo ameuziwa na nani. Hii ndio najua.
Alafu hii shamba ni ya nani?
Hii shamba ni tumenunua kwa jamaa mwingine.
Wewe ulinunua?
Ah, ni tuseme tumenunua sisi wote, tumechanga. Eh.
Kwa chama.
Eh.
Na title uko nayo?
Title tuko nayo. Sasa beacon ilikuwa hapa, najua wale hao walisukuma takataka yao, akaficha beacon yetu hapa.
Beacon nyingine iko hapa.
Ilikuwa hapa.
Okay.
Eh, sasa naenda
Kwa hiyo kutoka hiyo mti mpaka hapa.
mpaka Mpaka hapa.
Alafu pale
Tunaenda mpaka kule kwa ile barabara ya maji.
Hii mti tunapitia hiyo mti kubwa, hiyo refu.
Eh?
Hiyo mti tunaona pale.
Eh.
Hiyo itapita.
Itapita pande hii ya pande hii ya right.
Hebu nionyeshe Kwa urefu na
Unajua hapa kuna cactus mpaka tuhepehepe hizi miba. Ah, na hiyo kikudunga
Utaimba haleluya.
Utasikia uchungu ile hakuna. Kama kuna miti mbaya, ala ni hiyo.
Hiyo inaitwa cactus.
Cactus.
Kwa Kisomali tunaita titin.
Titin. Eh, ni kweli wanaita titin kweli. Eh.
Hili shamba ni refu kwa hii upande.
Eh. Shamba ni kubwa sana. Unajua heka moja kwa hii heka moja hii ni ndefu.
Heka moja sasa hii.
Eh. Kila shamba hapa kutoka hapa mpaka tuseme kutoka kwa hiyo kurio, hii kurio mpaka Miaseni, mahali anaitwa Miaseni, amepimwa heka moja moja. Kwa hii njia ya maji. Eh?
Hapa kuna mti refu refu hapa.
Hakuna. Sekwa.
Umekata?
Eh.
Iko hapo.
Ni hapa hapa. Hata juzi tulikuwa tumesimama hapa. Ni hapa.
Kwa hivyo kutoka hapa mpaka hapa mbele.
Mpaka Kule. Alafu tunaenda hivi.
Okay.
Eh.
Alafu hiyo bridge hiyo kuna
Ile ni bridge ya kuingia kwa magari ya hii ya kwenda pale kwa SGR.
Okay. Kwa hivyo SGR inapitia hapa.
Eh, hizi napitia hapa juu. Na maji ndio hii hapa hapa tu. Ukitaka kuunganisha maji naona hiyo dada anachota.
Hiyo ni
Ni Mzima Spring, maji ya Mzima Spring.
Hiyo Mzima Spring na nini? Hiyo ni natural.
Ile maji ya kutoka Mzima kwenda Mombasa.
Okay. Hiyo maji ni tamu.
Eh, ni fresh water.
Tunaweza
Why not? Eh, ni fresh water.
Dhulkan waa ujeedaan gadaashiisa markaad dhulka waa eekarka markaad kasoo baxda gadaashiisa waa kanaa. Biyihii ayaaba taaganba meesha. Waa biyahana waa biyo dowlad waaye, waa biyo mac waaye oo la cabi karo waaye, biyaha caadiga oo dadka ay cabaan waaye. Waa biyaha tubooyinkan, biyahan halkan ay ka baxaan ilaa iyo Mombasa ay tagaan. Waa biyihii dowladda waaye, mana go'aan. Dadka ujeedaa halkan ay kasoo dhaansanayaan. Haddaa rabtid tubaad soo gashan kartaa gurigaaga, laakiin dadka halkan imaanaya waxay halkan u imaadaan maadaama halkan markaad ka dhaansanayso waa free oo waa sida barkad camal waaye oo dowladda ay leedahay waaye. Laakiin tuba ayaa gurigaaga gashan kartaa, biyaha mitirka ayaad iska bixinaysaa bishi.
Najua yanakaa pale. Ile anaendesha ile gari ya black ile ya Tanzania, namba plate ya Tanzania. Ile ya madefu hivi. Keyar nanyorai.
Ni hapa sasa.
Eh, si unaona hii ni maji. Ah, huyu anaweza kutoa hiyo mtungi. Eh, kaira ranji dua. Todo mera dua do.
Unaona hii ni ushirikiano. Nzuri sana.
Kaja nimshukishie pia yeye.
Msaidie.
Si nataka nimsaidie nimshukishe pia.
Ameshukuru.
Eh, amesema asante.
Asante, anaweza toboa.
Eh. Sasa hii ni maji iko karibu sana.
Okay. Kwa hivyo hii maji ni ile maji ya government.
Eh, hii ni ya serikali inaenda moja kwa moja. Alafu wewe unaweka mita tu, mita tu.
Tuta hapa.
Eh.
Very nice.
Lakini si unajua hii ni ile ukoloni zamani imetengeneza.
Aha. Waa kana laamiga SGR waxaa mara laamiga tareenka maxaa la yidhahdaa iyo laamiga soo sokeeya tareenka uu ka dambeeya. Wacha tena waeleze wa Somali.
Si ndio na Eh.
Pia waelewe.